Bismillahi raxmaan raxiim. Taliya waa mahadsan yahay. Saaka waxaanu booqasho ku nimid xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal, anagoo u kurgalayna xaaladda xabsiga, xaaladda maxaabiista ay waajib gaara ka saaran tahay xafiiska xeer ilaalinta ka warhaynta iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Sidoo kale aanu taliyaha xabsiga iyo saraakiisha kaleba aanu warbixin ka dhagaysanay, taasoo la xiriirta maxaabiista. Aanu maxaabiista ka dhagaysanay, ayna nooga warbixiyeen xaaladda maxaabiista ay ku sugan yihiin, xaaladooda caafimaad, wadqabkooda. Maxaabiista ama qofka xiran inuu yahay qofka ugu mudan ama qofka ugu nugul bulshada, una baahan markasta in maaragtay xaaladiisa laga warqabo. Marar badanna aanu xabsiga rajeynayno inaanu kusoo laalaabano. Shaqada xafiiska xeer ilaalintana ay ka mid tahay maxaabiista iyo ilaalinta xuquuqdooda, la kor joogteeyo oo lagu kor joogteeyo taliska asluubta iyo hay-adaha saraakiisha ku shaqada leh in xuquuqdii dadka maxaabiista ay heleen. Xuquuqaadka dadka maxaabiista ah looga baahan yahay ay ka mid yihiin, loo baahan yahay inay helaan, ay ka mid yihiin waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxa weeye noloshooda, nafaqayntooda, xaaladooda caafimaad, mid maskaxeed, mid jireed. Waxyaalahaasoo dhan ay yihiin daruuriyaadka koowaad oo maaragta laga rabo qof maxbuusa inuu helo. Waxyaalaha kale oo la rabo inuu helo ay ka mid tahay waxa weeyaan cadaalad, qofkii in la horgeeyo hadduu rumaan yahay ama garsuwe yahay maxkamaddii marka awoodda u lahayd kiiskiisa in la horgeeyo, muddadii maaragta sharcigu u cayimay lagu horgeeyo, muddadaasna maaragtay ay maxkamadda awoodda u lihi maaragtay kiiskiisa go-aan uga gaarto. Haddii kiiskiisana lagu helana waxa weeyaan dee uu noqdo qof xukumano ah, haddii la bari yeelana uu noqdo qof la bari yeelay oo maaragtay xorriyaddiisi dib loogu soo celiyo. Waajibaadka ayay ka mid tahay laga rabo waxa weeyaan hay-adaha garsoorka iyo maaragtay saraakiisha xabsiga laga rabo ay ka mid tahay ilaaliyo xuquuqdiisa, inuu helo maxkamad waxa weeyaan la horgeeyo, sharciga la horgeeyo. Haddii markaa wax lagu helana uu noqdo dee qof la xukumay oo maaragtay xukumano ah, haddii lagu waayana uu yahay qof dee la beri yeelay oo maaragtay xorriyaddiisa dib u hela. Sida kale, qofka la xukumay ma aha in la necab yahay ama maaragtay la ciqaabayo oo ciqaab la marinayo ma aha, balse qofka hadda waxa loo xukumaayo waxa weeyaan in uu maaragtay helo meel dhaqankiisii ku doorsoomo, isbeddel ku muujiyo dhaqankiisii ama maaragtay xaaladii uu markaa ku sugnaa meel uu isaga bedelo uu helo. Waxa weeyaan inta uu xiran yahayna uu xuquuq u leeyahay maaragtay inuu helo waxbarasho iyo maaragtay waxyaalo kale si maskaxdiisa loo dhiso, loo bedelo waxyaalihii hore iyo dembiyadii hore ama lagu soo xukumay ama uu maaragtay ku jiray maaragtay maskaxdiisa ay wax badan iska bedelaan. Qofkii waxa weeyaan correction baa halkan loo keenaa iyo rehabilitation, qofkii inuu maaragtay muxuu ahaay noloshiisa wax iska bedelaan, dhaqankiisa, isaga oo maaragtay markaas noloshiisii iyo dhaqankiisii wax iska bedeleen markaa bulshada uu dib ugu laabto. Waxyaalaha halkan loogu haynaya waxa weeyaan waa in bulshadii uu khatarta markaa ku ahaa in laga soo xiro, isagana naftiisa uu khatar markaa ku yahay, bulshadana uu khatar ku yahay, labadiiba si loo badbaadiyo la helo meel lagu hayo, markaasna waxa weeyaan loogu sameeyo waxa weeyaan muxuu ahaay rehabilitation iyo dhaqan celin. Markaasna uu maaragtay asagoo maaragtay xaaladiisii wax iska bedeleen uu bulshadii dib ugu laabto, si uu markaas noloshiisii halkaa uga ambaqaado. Balse aan loo xirin waxa weeyaan in qol lagu xiro, halkaas uu muddo ku xirnaado, markaa haddana dib loogu soco, waxba isbedeli mayaan markaa. Balse ujeeddada hadda xabsiyada loogu xiro Puntland ama systemka ka jira uu yahay in qofkii Maaragtay maskaxdiisii ay wax iska bedelaan, uu maaragtay helo waxbarasho diini iyo maadi labadaba uu helo, si maaragtay u noqdo qof maaragtay jawigii iyo ama xaaladda ku sugnaa ay wax badan iska bedeleen. Inta badanna way dhacdaa, waxa weeyaan qofkii xabsiga lagu soo xiray ama lasoo xiray halkan la keenay in ay soo baxaan ayagoo wax badan iska bedeleen akhlaaqdoodii, dad wanaagsan oo maaragtay xataa aqoontooda wax iska bedeshay ay inta badan noqdaan marka la soo daayo. Taana waan ku bogaadinaynaa taliska xabsiga, waan ku bogaadinaynaa inay u dadaalaan maxaabiista, waana waajib saarnaa, waana ku bogaadinaynaa waxa weeyaan inay si dhow ula macaamilaan si maaragtay dadkaas ay u noqdaan dad maaragtay bulshada hadhow waxtar u noqdo. Qofku dembi waa geli karaa, waa khaldami karaa, laakiin waxa weeyaan in qofkii uu isbeddel sameeyo, uu helo waxa weeyaan meel isku bedelo oo maaragtay bulshadii dib ugu soo laabto. Marka taana waa ku bogaadinaynaa sida dhow uga warqabaan maxaabiista, waxaanan rajaynaynaa inay hawshaas sii laba jibaaraan, halkaa ka sii wadaan. Shaqo wanaagsan bay u hayaan bulshada runtii. Waxa weeyaan xabsiga ama waxa weeyaan dhaqan celinta ama asluubtu waxay lafdhabar u tahay nidaamka dawliga ahi. Waxyaalaha ugu muhiimsan ayuu ku jiraa waxa weeyaan, weliba laamaha cadaaladana position fiican buu ugu jiraa muhiim ah. Waxaan rajaynaynaa inay hawshaas sii laba jibaaraan, waana ku bogaadinaynaa. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.